Bilowga filimka waxaana la barayaa nin la yidhaahdo Rocky. Inkastoo ay muddo ka soo wareegtay dhimashada xaaskiisana, wuxuu ku dadaalayaa inuu la qabsado caqabadaha nolosha, asagoo mar walba diiradda saaraya dukaankiisa. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa gabar yar oo la yidhaahdo Naomi, taasoo reerkeeda ay deris ahaayeen Rocky. Hooyada gabadhanna si fiican uma daryeesho ayada, sababtaa darteedna si xun ayay inta badan u dhaqantaa gabadhan. Haddana Rocky waxay asaga ka codsatay inuu ka iibsado alaab ay soo xaday, laakiin isla markiiba wuu iska diiday. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa gabadhan yar inay halgan kula jirto nolosheeda, sababtoo ah hooyadeed ma daryeesho ayada. Haana oo ahayd Naomi hooyadeedna waxay ahayd naag garooba oo ka shaqaysa inay ka ciyaarto kalaabyada habeenkii lagu caweeyo. Nolosheedana ma ahayn mid caadiya, sababtoo ah waxay ku lug lahayd howlo sharci darraa sida xatooyo iyo inay kala gudbiso daroogooyinka. Habdhaqanka xun ee hooyadana wuxuu saamayn maskaxeed ku yeeshay Naomi. Arrintaa darteedna gabadha yar mar walba waxay u tegi jirtay Rocky, sababtoo ah wuxuu ahaa qofka keliya ee fahmi karo xaaladda ay ku jirto. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Rocky xaaskiisa markay ka dhimatay kadib inuu si joogtaa u booqan jiray qabrigeeda. Dhinaca kalena Naomi waxaa qabtay booliska, sababtoo ah hadda waxay wax ka xadday arday ay isku fasal ahaayeen. Inkastoo uu ayada horay uga waaniyey xatooyadana, ma aysan qaadan hadalkiisa. Arrintaanna hadda markuu Rocky maqlay ma uusan taageerin ayada. Dhacdadan darteedna way niyo jabtay Naomi, sababtoo ah waxay rajaynaysaa inuu caawin doono ayada. Muddo kadib markay guriga timidna waxay asaga u keentay MP3 ay soo xadday si uu uga gato ayada. Laakiin wax yar kadib markay guriga geli rabtay waxay aragtay hooyadeed oo ay dhibaataynayaan laba nin. Dhinaca kalena Rocky markuu qaladkiisa gartay wuxuu u tagay Naomi, laakiin wuu soo daahay hadda. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu caysado burcaddii meeshan ka kaxaysatay cunugta yar, balse iskudayigiisa waxba wuu tari waayey, sababtoo ah wuu soo daahay. Haddana waxa keliya uu samayn karay waxay ahayd inuu aamusiye Naomi. Intaa dabadeedna muuqaalkeennu dib ayuu u laabanayaa. Haddana waxaana la tusayaa kabtan ka tirsan booliska oo baaraya burcad ka ganacsata daroogada iyo xubnaha bil'aadanka. Kooxdaana waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Mantu. Xilligaana Mantu wuxuu amar buuxa siiyey mid ka mida raggiisa, kaasoo la yidhaahdo Kevin. Sidoo kalena ninkan wuxuu maamulo ka ahaa kalaabka ay ka shaqayso Ana. Ninkaana afduubku wuxuu u ahaa qayb ka mid a howlaha sharci darrada uu qabto. Habeenkaana kabtanka iyo ciidankiisa waxay yimaadeen kalaabka, sababtoo ah waxay horay u maqleen Mantu inuu caawa samayn doono heshiis weyn, kaasoo daroogo lagu kala iibinayo. Mid ka mida shaqaalayaasha kalaabka ayaana loo soo dhiibay boorso lacaga, laakiin intuusan Kevin u geynin ka hor Aana ayaa madaxa ku dhufatay ninka. Intaa dabadeedna si qarsoodiya ayay u qaadatay lacagta, siduu horay ugu amray saaxiibkeed kaasoo ka mid ahaa ragga Kevin. Dhinaca kalena ninkii daroogada waday asna wuxuu ku wareeray xaaladdan, isla markiina wuxuu u maleeyay in la kansalay qorshaha. Intaa kadibna booliskii meeshaan joogay waxay weerareen burcadda, halka burcadduna ay iska caabin kala hortageen. Meel kalena Kevin markuu arrintaa maqlay aad buu u xanaaqay, sababtoo ah Mantu wuxuu asaga u sheegay inuu ciqaab xun marsiin doono hadduusan arrintan si deg dega wax uga qaban. Maadaama cadaadis daran hadda la saaray Kevinna, wuxuu qorsheeyey inuu afduubtay Aana iyo gabadheeda. Markaan ku soo laabanno waqti xaadirkaanna, Rocky aad buu uga shallaayay inuu asaga ka tagay Naomi. Meel kalena saddex ka mid a burcadda uu ku jiro Kevin walaalkii Luka ayaa hadda Ateela u soo jeediyey inuu si deg deg oo la xiriiro Rocky. Markay burcadda Rocky la soo xiriireenna wuxuu oggolaaday inuu daroogo ayaga u qaado si Mantu uu u sii daayo Naomi. Wax yar kadibna Rocky wuxuu aaday saldhigga Mantu si asaga loogu soo wareejiyo gabadha yar, siday horay ugu wada ballameen Kevin. Si kastaba ha ahaatee, Mantu hawshiisa markii loo qabtay wuxuu Rocky u sheegay inuusan garanayn meesha ay joogto Naomi. Rockina markuu arrintaa maqlay asagoo aad u caraysan ayuu meeshaan isaga tagay. Dhinaca kalena Kevin wuxuu wacay booliska, asagoo u sheegaya Rocky inuu ka ganacsado daroogada. Booliskuna maadaama ay goobtaa hadda yimaadeen waxay israsaasayn dhex martay ayaga iyo burcadda Mantu. Meel kalena Rocky markuu arrintaa arkay wuxuu helay fursad uu ku dabagali karo Mantu, ninkaasoo hadda isku dayayo inuu meeshaan ka baxsado. Si la yaab lena Mantu gaarigiisa wuxuu ku dhuftay qaybta dambe ee gaariga Rocky. Isla markiina meeshaan wuxuu ku arkay meydka Aana. Jirka gabadhanna waxaa ku yaalay qalliimo badan, kuwaasoo caddaynaya in ayada lagala baxay jirkeeda xibnaha ugu muhiimsan intaan la dilin ka hor. Intaa dabadeedna Rocky waxaa qabtay booliska, waxayna bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan asaga.
Laakiin asagu keliya hadda wuxuu ka walaacsanaa siduu u badbaadin lahaa Naomi. Si uu u badbaadiyo ayadana hadda wuxuu diyaar u ahaa inuu la dagaalo cid kasta, xitaa booliska. Markuu askarta garaacay kadibna dhacdada waxaa duubtay kaamaridihii saldhigga ku yaalay. Kabtankuna markuu arrintan arkay wuxuu in badan xiisaynaya inuu wax badan ka ogaaday Rocky. Baaritaan badan uu taliyaha sameeyey kadibna wuxuu ogaaday Rocky inuu horey uga tirsanaa unug qarsoodiya oo ka tirsan militariga, kuwaasoo loo diro howlaha khatarta iyo meelaha aadka u halista badan. Sida sooyaalkiisa ku taallana howlgal walba oo horey loogu diray Rocky wuu ku guulaystay. Wax yar kadibna Aana saaxiibkeed waxaa gacanta ku dhigay Maantuu iyo kooxdiisa. Haddana hantidii oo dhan waxaa asaga ka qaaday booliska. Arrintaanna waxay la micno tahay Maantuu inuu hadda waayo lacagtiisa. Arrintaa darteedna hadda wuxuu noqday qof caadiya. Intaa kadibna Kevin kamuusan labalabayn inuu bahdilo ninka, asagoo u sheegaya hantida inta soo hartay inuu la wareegay asaga. Dhinaca kalena Niyami waxaa lagu hayaa xarun agoon, taasoo ay gacanta ku haysa naag la yidhaahdo Carla. Niyamina markay qolka ku jirtay way oysay, ayadoo codsanaysa in loogu yeero hooyadeed, sababtoo ah gabadhan yar ma aysan ogayn dhimashada hooyadeed. Meel kalena Rocky wuxuu bilaabay qorshihiisa, asagoo booqanaya meel uu uga shakisnaa inay joogaan ragga Kevin. Inkastoo ay handadaad kala hortageenna, Rocky wuxuu ayaga ku qanciyey qof inuu asaga geeyey kalaabkooda. Islamarkiina Atela wuxuu aaminay arrintaa inay macquul tahay, sababtoo ah Kevin iyo raggiisa wax kasta ayaa ka suurtagala. Intaa dabadeedna ninkan Rocky wuxuu siiyey kaar uu uga qaybgeli karo shirka muhiimka ah. Qofka aad la kulmaysina ma ahan shaqaale caadiya ee waa qof aad u muhiima. Haddana waxaa laga yaabaa Kevin inuu og yahay meesha saxda ay joogto Naomi. Si kastaba ha ahaatee, markii xogta burcadda la ogaaday, Atela toogasho ayuu ka bilaabay meeshan. Intaa kadibna dagaal xun ayaa dhacay, laakiin kabtanka booliska ayaa joojiya dagaalkan. Intaa ka horna Atela wuxuu caloosha ka toogtay Rocky. Intaa dabadeedna Kevin iyo raggiisa waxay isaga tageen meeshan, ayagoo Rocky u sheegaya inay asaga la soo xiriiri doonaan. Intuu taleefanka kula hadlaayana Kevin ugu dambayntii wuxuu Rocky la wadaagay xaaladda saxda ah oo ay hadda ku sugan tahay Naomi. Rockina intuu ninkaa la hadlaaya xanaaqa ayaa ku sii siyaaday, sababtoo ah Kevin wuxuu asaga u sheegay qorshaha uu ka leeyahay gabadha yar iyo inuu doonayo inuu iibsado xibnaheeda qaaliga ah oo ay ku jiraan indhaheeda. Intaa kadibna Rocky wuxuu doortay inuu in cabbaara ku nasto gurigiisa, asagoo iska dhayaaya dhaawacii soo gaaray. Laakiin mar walba uu guriga joogo wuxuu xasuusan jiray wakhtigii quruxda badnaa uu la soo qaatay xaaskiisa. Sidoo kalena mar walba uu xasuusta dhimashada xaaskiisa oo uur leh, aad buu u nixi jiray asaga, sababtoo ah asaga xaaskiisa waxaa horey uga dilay burcadda. Inkastoo uu ka badbaaday shilkaana, dhibaatadii meeshaa ka soo gaartay waxay saamayn ku yeelatay badqabka maskaxdiisa. Intaa wixii ka dambeeyana wuxuu dhib badan ka maraya siduu farxad u heli lahaa. Markaan ku laabanno saldhigga booliskana, kabtanka wuxuu ogaaday ninkii ay dhowaan qabteen inuu xidhiir la lahaa Rocky. Intaa kadibna wuxuu wacay Rocky, isagoo weydiinaya doorkii uu ku lahaa shaqaaqadii dhowaan dhacday. Rockina wuxuu u sheegay arrintaa inuu ka dambeeya Kevin. Haddana anigu waxaan ka walaacsanahay sidaan wax uga ogaan lahaa gabadha yar inay bad qabto iyo in kale. Dhinaca kalena Atela wuxuu la kulmay carruurtii ay haysay Karela. Carruurtaana waxaa ka mid ahaa Naomi. Si lama filaanana gabadha yar waxay u aragtay ninkan wejigiisa nabar ku yaala, islamarkiina si naxariis leh ayay nabarka faashad uga duubtay. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay aad ugu xiistay hooyadeed. Isla wakhtigaana Rocky wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo habdhaqanka carruurtan. Sidoo kalena wuxuu ogaaday kaartada uu isticmaalaya Kevin si uu u gaaro yoolkiisa. Rockina asagoo aamusan ayuu hadda kor kala socday dhaqdhaqaaqa carruurta, ilaa markii dambe ay ku soo laabtaan meeshii lagu hayay, ayagoo iska dhigaya inay agoon yihiin. Markuu gudaha u galay meeshaasna Rocky wuxuu arkay meyd qaboojiye ku jira, sidoo kalena xubnihii muhiimka ahaa lagala baxay. Isla markiina wuxuu arkay gabar yar oo ay burcadda rabeen inay dilaan. Intaa ka horna wuxuu weeraray burcadda. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu garaaco burcaddii meeshaa joogtay. Markuu ogaaday hawsha sharci darrada oo ay burcaddu meeshan ka wadaanna, isla markiiba wuxuu la xiriiray saaxiibkii si uu ula badbaadiyo carruurtan. Meel kalena burcaddu waxay xidheen Karela, taasoo ahayd maamulaha xaruntan, markay ka shakiyeen ayada. Intaa kadibna waxaan ogaanaynaa Niyaami inay weli nooshahay, laakiin khatar ayay ku jirtay, sababtoo ah Kevin Atela wuxuu faray in si gaara uu ula socdo qalliinka gabadha, si degdegana uu ayada uga soo saaro labadeeda indhood. Wax yar kadibna gudaha dhisme aad loo ilaaliyo, Kevin iyo raggiisa waxay isku wajaheen Rocky. Rockina meeshaan burcadda waxay asaga u soo tuureen dhale ay ku jiraan indhaha Naomi. Intaa kadibna Rocky markuu arrintan Arkay aad buu u xanaaqay, isla markiina wuxuu laayay qaar badan oo ka mida burcaddii meeshaa joogtay uu ku jiray Atela. Intuu dagaalkan socdana Kevin wuxuu isku dayay inuu meeshan ka baxsado, laakiin Rocky ayaa joojiyey asaga. Rocky wuxuu helay waddo uu ku jabin karo gaariga asagoo xabado badan la dhacaya. Ugu dambayntiina sidaa ayuu ku dilay ninka. Sidoo kalena Rocky hadda wuxuu ka qoomamaynaya Niyami inuu caawin waaye intay la noolayd asaga. Haddana wuxuu isku arkaya inuu ku guul daraystay fursad kale uu wax kaga bedeli karay noloshiisa. Si lama filaanana Niyami ayaa soo muuqatay Rocky intuusan indhaha ka saarin Kevin ka hor. Meeshaana Rocky wuxuu ka ogaaday Ateela gabadhan indhaheeda inuu horay ugu xafiday markuu arkay naxariisteeda si uu ugu abaalgudo ayada. Mar kalena gabadhan waxay dib u heshay araggeeda. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Rocky oo hadda loo sii wado xabsiga. Intaa ka horna buugaag iyo qalimaan ayuu u soo gaday Niyami. Intaa kadibna Rocky Niyami wuxuu u sheegay inay si quman wax u barato, dhibkana ay iska dayso ayada. Intaa dabadeedna Niyami waxay asaga u ballan qaaday inay u addeeci doonto sida aabbaheed oo kale. Ugu dambayntiina Niyami waxay dhoola caddayn ku sawirtay wejiga Rocky, kaasoo muddo dheer murugaysnaa. Qisada filimkeennana waxaan ka baranaynaa cashir muhiima, taasoo ah inaadan aaminin wax kasta oo laguu sheego ilaa aad ka hubsatid, sidoo kalena aad ka aragti. Haddana dhammaan burcaddii xabsiga ayaa loo taxaabay si looga badbaadiya dadka khatartooda. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.